Hooyo ilmo haysta inay tahay, ayada already dhibaataysan, ayada already ordayso, meelo badan dhexgalayso. Ma doonayo dhibaatadii inaan dhibaato ugu sii daro. Markiina xanaaqa iga keenay, waana rabay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan dacwo ka gudbiyaa rabay, laakiin ma samaynin. So inaan idiin caddeeyaa rabaa, wax dacwo ah Huda Amuun kamaana samaynin. I hope inay isa saxdo, ay qaladkeedana kasoo laabato. Isdifaaca waa laisku nacaa, isdifaaca waa laisku nacaa. Soomaali Maxamed, ree comment, just because inaa adiga caan tahay, ree comment, dadka commentiyada qora, dadku daawanayo, dad doqon ma aha, doqon ma aha. Dadkan iyaga caan ma rabaan inay noqdaan, waxbay eegayaan. Doqon maaha, aqligoodana banooni ma aha, kuma ciyaari kartid. So marka qalad bulshada ka geshid, waxaa aad u qurux badan in aad bulshada raaligelin cad aad ka siisaa oo aad ku tiraahdaa: "Ma garanayo, hiidkii ay yara qaaday, dad baa iska yara gedgadaayay, fudeedku waa igu taqaanaan, iga raali noqdo, wallahi xataa ma moodeyn." Xataa raaligelin cad la imaaw, iyagaa ku ilooway Ilaah wejigay. You think aniga inaan ku faraxsanahay maa moodaa intaasoo naceebo lagu soo qorayo? Inaan ku faraxsanahay maa moodaa intaasoo qofka ku tikoorayso? Ma ogoli gabar Soomaali in la tikooro, wallaahi oo bilahu talahi ma ogoli, kuma faraxsanina Ilaah wejigii. Ee adiga inaad baratid weeyaan sida dadka loo raaligeliyo. Sometimes iyagogaaga inaad hoos keeni kartid weeyaan, siiba haddaa bulshada qaladka gashay. Gabdhaha la kufsaday, group waxaa jiro oo aan hadda samaysanay. Groupka aan samaysanay waxaa ku jiro gabdho wax bartay baa ku jiro, gabdho wax qora baa ku jiro, gabdho wax tara baa ku jiro, gabdho waxaa ku jiro oo xataa UN-ka la xiriira baa ku jiro. Groupkaas marka waxaan isku afgaranay, waa haddii ay cidda naga ogolaadaan, gabdhaha la kufsada anaga cadaalad ma siin karno, dowladdana uma shaqeyno, waxna uma qaban karno. Kolley noloshoodina way burburtay oo sidaa arkayso dhanka Soomaalida way ka burburtay. Aniga laakiin inkastaan aaminsanahay lugahooda inay kusoo istaagi doonaan, laakiin waxaan u garanaa waxay tahay, haddii ay noqoto dhan dhaqaalaha, maskixiyan in loo daaweeyo, jir ahaan in loo daaweeyo, meesha ay hadda degiyiin, maadaama Soomaalida waxyaalaha qaar ay ceeb ka tahay, hadday doonayaan inay ka guuraan, hadday doonayaan in loo ballan qaado waxbarashadooda hadda soo socoto iyo jaamacadday dhammeynto doonaanba in loo, maxaa la dhahaa, kamaalad qaado, hadday doonayaan, aniga waxaan jeclaan lahaa lambarkooda iyo sida faamilka loo xiriiri lahaa inay la soo xiriirisaan, cause dad baa diyaar u ah oo aan la shaqeynay baa diyaar la ah. Intaas keliya aan ku caawin karnaa, iyo inaan codkeena kor u qaadno iyo inaan codkeena dareensiino dadka. It's not okay, it's not okay. Arrin lagu qoslay iyo arrin lagu kaftamana ma aha, arrin qabiil loo kala qaaqaadana ma aha. Haddii uu qof jiro oo garanayo, nala soo xiriirsii. Qof baa la hadlay hadda oo igu dhahayo waan garanaya, laakiin ma ogi. So waxaan ku xujeynayaa qofka haddii uu garanayo maamada ireerka inuu at least xataa kaamira ahaan wejiga aan maamada kaga arkaayo, si waxaan aan sameynan meel cidlaa aysan u tegin. Ya, waxaana rajaynayaa biidni illah inay ka caafimaadaan hooyada iyo gabdhahaasba. Waxaan rajaynayaa inay ka caafimaadaan. Yes. Waxay isdheeyihiin damiirka. Wax walba oo aan sameeyey nafteediyaan dulmiye. Way kala duwan tahay markaa naftaada dulminaysid iyo markaa bulsho mase dad naftooda aad dulminaysid, way kala badan tahay. So waxyaalaha dabcigeyga iyo nin cadaana wase iyo waxa iyo xaaraana lagu qabaayo iyo afaaraha inaa iska dhigtaan, ma aragtay, kuma saabsano arrintan. Afaarahaas dhan kuma saabsano, wallahi kuma saabsano. Aniga hadda kule wadaad ma ihi onoo niikinaya soo intaa idin tusaaba idinka sasisay. Maxaa u malaynaysaa intaa idinka qariyay dadii hoose? So maba isdifaacayaba intaa idinla soo taaganahay, laakiin damiirkaa la isdheeryahay, damaqashadaa la isdheeryahay. Waxaadan ilmahaada u ogoleen ha u ogolaanin qof kaleeto. Waxaadan naftaada u ogoleen ha u ogolaan qof kale. Nafteeda ani uma ogoli in la kufsado, ilmahayga uma ogoli in la kufsado. Saa la adligeed naag walbo la kufsado way damqaysaa, ilmo walbo oo la kufsadana aad bay ii damqaysaa. So taabaa doonayaa. Markaad doonaysaan inaa isdifaacdaan, aniga nolosheeda ha soo faragashanina. Aniga nolosheeda waa idiin sheegay already. Wax aqri social media ani waxaaba isku keena waxay tahay no face, weji malihi. Aniga weji malihi. Wixii gadaashay ka imaanaya iyo wixii horteeda ka imaanayo waa sii ogahay, diyaaran u ahay, 'cause wejigayga meesha anaa soo dhigtay. But it's not about me. Ani iguma saabsan arrintan. Arrintan waxay ku saabsan tahay dad masaakiin oo laga Dhibaato lagu sameeyey. Qof walboo cod lehna waa muhiim inuu u hadlaa. Social media inaan niikiya aniga usoo galay, laakiin markaan arko codkayga inuu dheer yahay, markaan arko codkayga inuu dheer yahay oo bulsho dhan codkayga ay gaarayso, aan ogahay codkayga dad baa Salmaay wax ku dhageysanayo. War kaba soo qaadba cadow baaba ahay, kaba soo qaadba attention aa raadsanaya, kaba soo qaadba codkayga waxaa u dheereynayo dadkan u difaacayo waxay tahay attention baa idinka rabaa, in la ifaaniyaa idinka rabaa. Kaba soo qaadba, at least muhiimadda waxay tahay dadkan aa hadalka u gudbinayo inaa shucuurtooda kiciyo. Waxa ku kicinayana waxay tahay waa wax wanaagsan. So markaad aragtaan qof markuu wax wanaagsan u doodayo, mase ha qaawnaado mase jalbaab ha xirto, qiimeeya qofka wuxuu u doodaya. Ha qiimeynina qofka siduu u egyahay iyo dabcigiisa qofka siduu yahay. Okay, yes. Tan kusii xigto aan doonaya inaan idiin sii sheegay waxay tahay arrintaana marar badan baa dhahay. Wax yar muddo gaaban waxaan doonayaa inaan break social media ka qaato, 'cause waa stress, waa stress. Faanki inaan leega badbadiyey waa baby rabaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa wax yara iga dhaban inaa baby like high as fuck. Marka qofka high yahay mataqaan indhaha soo cadaaday, waa seexan waaye. Koontideeda feegaa galaa uun waa fiiriyaa Salmaryaana Salma. Marka hore waa ku raaxaysta, waa ku kacsaday Salmaryaana, Salmaryaana. Koontideeda kale Salmari. Markii dambe stressaa qaaday. Faanka haddii lagaa badbadiyna waa waalanaysaa, ilaahay wejigii. Faanka haddii lagaa badbadiyna wallahi lacdi baa waalanaysaa. So marka waxaa ku fikiraya little bit inaan pause ka qaato, break baa ka yar qaadanaya. YouTube-kayga kusoo laabanaya. YouTube-ka Salmaryaana igala soconaysaan, nolol maalmeedkaygii wixigaas kasoo geliya iyo rifrifkaygii waxa. So wax yar TikTok waa ka yara video badan ma soo gelin doono, insha Allah. La socda. Aadna waa idin jeclahay reer comment, reer comment, aad baan idin jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin jeclahay. Intaana wuxuu kusoo gaaray waxay tahay idinkaa idin dhegeystaa, idinkaa idinla shaqeeyaa. Adduunka waxaa ugu daran haddii reer comment layska weyneeyo mase layska dhigo like idinka la-aantiin waxba kuma nihin. Maanta dadka i daawanayo waa idinka, dad kaleeta ma aha. Dadka commentigiisoo qoraya waa idinka, dadka aa viewska ka helo waa idinka. So idinka aa wax idinku gaaray. So waxaan rajeynayaa sidaa idinka jeceshiin inaan noqdo. I will try my best. Aad baan idin jeclahay. Lifeka life gaaban buu noqon doonaa. Love you guys. Ii baashaala kulligiina. Shaahigan uu iga qabooba hadda. Haddaa ii xiistaan, YouTube-kaa joogaa, insha Allah. Bye.